Waxaa xalay magaalada Gabiley laga furay xarun cusub oo Sahan Books ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Xaruntan oo ah tii saddexaad ee Sahan Books ka furato dalka Somaliland, waxaa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid yihiin maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley. Munaasibadda furitaankan oo uu hadal ka jeediyey maamulka Sahan Books Caydaruus Maxamed Cabdi ayaa ka warramay dadaalada ay ku jiraan Sahan Books sida ay u keeni lahayd dalka buwaag jaban oo tayo leh oo hiigsanaysa inay dhammaanba gobollada dalka gaadho.
Waxaa idinku soo dhaweynayaa xafladan daafurka Sahan Books ee xarunta magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley waxay nasiib u heshay inaan ka furno xaruntii saddexaad oo ay ka horeeyeen magaalada Hargeysa oo xaruntii horeysay ah iyo magaalada Boorama. Sahan Books markaanu anagu iska hadlayno, waxaanu nahnaa inaanu dadka kobcinayno maskaxdooda iyo in dadka la jeclaysiiyo akhriska. Ujeedka loo furay ayaa taasa. Waxaan tani ka tahay himilooyinkii aanu lahayn sanadka inaanu furno, taasoo aanu kaga dhawaaqnay xafladii sanadka ee aanu Sahan Books Hargeysa ku qabanay, oo aanu doonaynay inaanu insha Allah sanadkan wadanka dhammaantiis magaalooyinka waaweyn aanu ka wada furno. Marka maanta waxaan Gabiley u heshay nasiib inay noqoto iyadu, marka laga yimaado labadii magaalada sanadka horeysa aan furnay, in noqoto sanadkan magaaladii koowaad ee aanu ka furno xarunta Sahan Books.
Maayirka degmada Gabiley oo isaguna hadal halkaasi ka jeediyey ayaa carabka ku dhuftay in bulshada reer Gabiley ay ka heli doonaan kobac maskaxeed kadib markii ay buwaagta Sahan Books soo gaadheen.
Waa uga mahad celinaynaa inay Gabiley ka dhigeen magaaladii saddexaad ee Sahan Books laga furo. Adduunyada in la maalgeliyo maskaxda bini'aadanka wax badan bay ka qiimo badantay. Sahan Books waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in output fara badan oo kobac ku yimaada maskaxda iyo habfikirkeenna.
Waxaana arkayaa rajo wanaagsan oo ah inay Gabiley doonayso inay dib ula soo noqoto hankeedii ahaa inay waxbarashada ay number one ka noqoto. Waxaa tusaale cad u ah library-ga maanta Gabiley ku yaala ee National Library. Runtii dee Sahan taasumay daba socotaayoo markaad wax qabsato ayaa wax lagu daraa.
Xildhibaan Axmed Ciisooda iyo guddoomiyaha maktabadda qaranka Mustafa Maxamed, qoraa Farxaan Cabdi iyo macalin Cabdiwahaab Jaamac ayaa iyaguna dhammaantooda ka mahad celiyey xaruntani cusub ee laga furay magaalada Gabiley.
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo daahfurka barnaamijkan iyo xaruntan Sahan Books. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta xaruntan halkan laga furo. Waxa weeyaan, waxaa dhici jirtay dadkeenu inta badan, maadaamay waxbarashada caasimaddu ay 50 kilomitr inoo jirto, inta badan waxbarashada halkaasay u doonan jireen. Maanta in Sahan Books halkan laga furo oo bugaagta quruxda badan leh waxtarka le halkan la keenaa waxay keenaysaa nagaashiyo iyo in ubadka halkan buugta looga iibiyo. Marka si weyn baan usoo dhaweynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sacada Aadan Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada Sahan Books ayaa gaadhsiiyey bulshada qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Gabiley fariin uga timid agaasimaha Sahan Books Marwo Xayaad Cumar Carte oo ka mahad celisay sida laabfurnaanta leh ee ay reer Gabiley u soo dhoweeyeen Sahan Books qaybta cusub ay ka furatay, iyadoo oo u rajaysay inay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan buwaagta kala duwan ee Sahan Books taalla.
Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa salaan guud oo ay noo soo dirtay agaasimaha guud Xayaad Cumar Carte oo ay noo soo fartay inaan dadka gobolka Gabiley aanu gaarsiino. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen daahfurka Sahan Books.